Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu xafiiskiisa kula yeelanay agaasimaha fulinta ee Macadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda Somaliland, Mudane Cumar Iid Qulumbe. Agaasimaha waxaanu wax ka weydiin doonaa Macadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda Somaliland sida uu shaqeeyo, muddooyinka u dambeeyey waxyaabaha kusoo kordhiyeen, iyo safar shaqo oo ku tegay dalka Etoobiya ee aanu jarka nahay, isla markaana uu xidhiidh wanaagsan ay wada leeyihiin Macadka Shaqaalaha Dowladda ee dalka Etoobiya iyo Macadka Shaqaalaha Dowladda Somaliland. Ugu horeyn, agaasime, kusoo dhawow Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ugu horeyn, marka koowaad waan kaaga mahad celinayaa waraysigan kooban ee aad iigu timid. Marka xigana, of course, Maxadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda shaqo fiican baa ka socotay sanadkii u dambeeyey. Sanadihii ka horreeyeyna shaqo fiican ayaa kasoo qabsoontay oo maaragtay ka socotay. Sanadkan waxyaabo badan baa noo qabsoomay, laakiin haddaan ku dhawaado su-aashaada, ujeedada safarkii u dambeeyey een Etoobiya ku tegey, waxa aan ku tegey Jaamacadda Shaqaalaha Dowladda Etoobiya, Ethiopian Civil Service University, oo ka mid ahayd jaamacadihii ay wada shaqaynta dhow lahaayeen Maxadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda, kana mid ahayd jaamacadihii sida gaarka ah inoo siin jiray taageerada waxbarasho ama scholarshipska, oo arday fara badan oo public sectorka maaragtay ka muuqda, oo maaragtay qaarkood ilaa heer wasiir gaadheen, agaasimayaal noqdeen, commissionerska kala duwan ee qaranka ay qaarkood ka mid noqdeen, soo saartay, ayaanu u tagnay xidhiidhkeedii waxbarasho ee maxadka iyo u dhexeeyey jaamacaddaasi, oo labadii sannadood u dambeeyey ee COVID-19 ku dhacay aan inoo suurtagelin in dib la inoogu bilaabo. Marka sanadkan markii ay programmeskoodii waxbarashada sii daayeen ayaanu officially ka dalbanay in aanu kulamo ka qabsano si aanu ugala xaajino madaxda Ethiopian Civil Service University deeqihii waxbarasho ee ayna siin jireen ee aynu kala midka ahayn dowladaha regionka in innagana dib laynoogu soo celiyo oo dib ay noogu soo bilaabanto. Falilahi alxamdu, kulamadaasi si qurux badan bay noogu dhaceen. Annaga iyo safaaraddeena Somaliland ee Ethiopia oo iskaashanana ayaa kulamo maaragtay toosa la yeelanay madaxweynaha jaamacaddaasi, kala hadalnay sidii loo ballaadhin lahaa xidhiidhkii maxadka iyo u dhexeeyey jaamacadda. Maaragtay faham fiican iyo maaragtay isfahamna kala nimid kulankaas. Marka ujeeddada kulankaygu intaas ayay daaranayd, hawshii nooga soo qabsoontayna sidaasay ahayd.
Mudane agaasime, marka laga yimaado jaamacadda aad bahwadaagta leedihiin ee waddanka Etoobiya, jaamacadaha kale ee bahwadaagta maxadkula leeyahay ee muddooyinka u dambeeyey wada shaqayntu ay ka dhexaysay, maxaad ka tilmaami kartaa?
Waa laba. Mid waa jaamacadaha aanu iska kaashano waxbarashada heerka sare, sida masters degreega, oo ay ka mid ahayd jaamacadda Ethiopian Civil Service University, ay ka mid ahayd jaamacadda Jigjiga University, oo labaduba labo jaamacadood oo Etoobiya ku yaala ah, arday badan oo reer Somaliland ahna ay wax ka barteen. Weliba in ka badan 200 iyo maaragtay tobaneeyo arday ayaa kasoo baxay Ethiopian Civil Service University, meelo kala duwan oo muhiim qaranka u ah ka shaqeeya oo public sectorka hay-adaheeda kala duwan iyo wasaaradaha kala duwana. Jaamacadda Jigjiga University sanadkii u dambeeyey baanu ardaydii ugu horreysay ee scholarshipka ahayd aanu u dirnay, oo kulamo aan la yeeshay madaxweynaha jaamacaddaasi iyo maamulkeeda ayaanu kulamo fiican yeelanay, isla fahmnay in meelaha aanu baahida u qabno waxbarasho gaara ay ka siiyaan maxadka. Marka waxbarashada technicalka ah ee la xidhiidha sida biyaha iyo deegaanka iyo beeraha iyo maaragtay xoolaha iyo maaragtay arrimahan pastoralka ama iyo sida horumarinta reer guuraaga, waxbarashada gaarka ah ee la xidhiidha oo ay caan ku tahay ayaa ardaydii aanu u dirnay maaragtay ay ku jiraan masters degree ay ka diyaarinayaan. Waxaa kaloon xidhiidh la leenahay jaamacadda Ghana, arrimaha maamulka dowladda, Ghana Institute of Management and Public Administration, GIMPA la yidhaahdaa. GIMPA waxaanu iska kaashanaa tababarada shaqaalaha dowladda ee ku dhisan xirfadda.
Marka mashruuca dib u habeynta shaqaalaha dowladda oo ay garwadeen hay-adda shaqaalaha dowladdu ka tahay qayb ka mid a ayaa ah xoojinta tababarada shaqaalaha dowladda iyo xirfadooda shaqo. Marka tababaro la xidhiidha maaragtay sidii loo xoojin lahaa tayada shaqaalaha dowladda ayaanu iyaga gaar iskaga kaashanaa. Waxaanu ku rajo weynahay inaanu iyada laftooda aanu booqanno oo aanu xidhiidhkaa aanu kuwa Etoobiya la leenahay mid la mid a aanu iyagana la yeelano haddii la yidhahdo aanu sii horumarina insha Allah.
In mudane agaasime, waxaa tahay agaasimaha fulinta ee Machadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda. Dabcan Machadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda Somaliland door muhiim ayuu ugu jiraa dhanka kor u qaadista aqoonta iyo xirfadda aqooneed ee shaqaalaha dowladda. Muddooyinka u dambeeyey shaqaalaha dowladdu kaalin intee le'eg ay ka qaadateen tababaradooda, tayeyntooda iyo xirfadda shaqo ee ay ku howlan yihiin qaranka ay hayaan?
Xaqiiqatan Machadka Tababarka Shaqaaluhu kaalin muhiima ayuu ku yeeshay horumarinta shaqada iyo shaqaalaha dowladda qaybaheeda kala duwan. Waxaan halkan jeclay inaan uga mahad celiyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee machadka iiga soo horreeyey iyo mas-uuliyiintii hay-adda shaqaalaha, ugu horeeyo guddoomiyihii maaragtay initiative-kan lahaa in la aasaasaba machad tababar shaqaale dowladeed oo Cadami, iyo guddoomiyihii ugu horreeyey machadka ama agaasimihii ugu horreeyey machadka oo Mixilo ahaa, kii ku xigay oo maaragtay Guuleed ahaa, Hagoog. Intuba shaqo aada u fiican ayay ka soo qabteen. Annaguna shaqadii ay soo qabteen ayaanu halkii kasii wadnay, waxyaabo badanna waanu kusoo kordhinay. Marka koowaad, shaqaalaha dowladdu, baahiyaha shaqaalaha dowladda la tirakooba. Baahiyaha shaqaalaha dowladda marka la tirakoobo, marba areadaynu isleenahay muhiimad gaaray u leedahay in shaqaalaha laga kabo ayaanu ka kabnaa. Awal hore waxaa jiray tababaro ku salaysan tababaro gaagaaban baa jiri jiray, tababaro dhexe oo maaragtay diploma level ama certificate levelaa jiray, tababaro maaragtay bachelor degree aa jiray, qaar ilaa masters oo aanu u dirno jaamacadaha dibadda ayaa jiray. Marka machadku kaalin weyn ayuu kasoo qaatay horumarinta shaqaalaha iyo dhismahooda. Baahiyuhu maalinba maalinta ka dambeysa way isbedelayaan. Baahidii jirtay markii machadka la aasaasay, anigu Cumar ahaan waxaan qabaa in imika aanay 100% wada jirin, oo berigaa public sectorka ama hay-adaha dowladda dadka ka shaqeeya ee shaqaalaha support staffkii umay badnayn dad degree haysta. Dabadeed baahi baa loo arkayay in la dhiso machad diploma programs iyo certificate programs iyo bachelor degree bixiya oo shaqaalaha dowladda gapkaa jira buuxiya. Laakiin maanta shaqaalaha dowladdu baahidaasi way sii yaraanaysaa, laakiin waxay baahi u qabaan in waxbarashadii heerka sare la xoojiyo, masters degree iyo maaragtay graduate levelka ahayd ama PhD ahayd, iyo sidoo kale tababaradii ku salaysnaa xirfadda oo ah kuwa aanu imika labadii sannadood, sanadkii u dambeeyey baanu aadka uga shaqaynanay iyo barhkii ugu dambeeyey aanu ka shaqaynanay. Tababaradaas wax badan baanu ka qabanay. Sanadkana waxaanu rajaynaynaa hordhacoodii koowaad in 30 tababar oo kuwaa la mida aanu fulino haddii aan la yidhaahdo. Qaarkood gaar ay u yihiin madaxda sare iyo mas-uuliyiinta dowladda, qaarkood agaasime waaxeedyada iyo maaragtay madaxda departmentska iyo unitska kala duwan ee dowladda, qaarkood shaqaalaha caadiga ah ee maaragtay hay-adaha dowladda ee kala duwan. Marka iyaga oo marba loo eegayo maaragtay institutionka qofkaas uu ka shaqeeyo, xirfadiisa shaqo, maaragtay baahida gaarka ah ee institutionkaasi leeyahay, inaanu xoojino tababarada xirfadda ku salaysan ayaanu imika anagu priority u aragnaa, iyo tababarada kale ee graduate levelka ah ee sida masters degree iyo PhD in machadku maaragtay shaqaalaha dowladda uu ka kabo. Laakiin imika waxaan aaminsanahay tii heer degree level ama bachelor degree level in shaqaalaha dowladdu ay wax badan oo ku filan ay joogaan institutionska dowladda, oo aqoon la-aani aanay imika jirin, aqoontii aad ay u xoogeysatay, machadkuna uu kaalinta koowaad ka qaatay in dibudhis loo sameeyo shaqaalaha dowladda iyo in la horumarinayo aqoontoodii iyo xirfadoodii shaqo.
In agaasime, ma la odhan karaa shaqaalihii dowladda ee machadku tababaray ama uu scholarship u diray waddanka dibaddiisa qayb muhiima ay ka qaateen in ay hay'adihii dowladda ay ka noqdaan madax iyo mas-uuliyiin kala duwan oo qaranka ugu shaqeeya?
Ya, xaqiiq weeyaan. Waanigii hore kugu sheegay shaqaalihii dowladda ee machadku diray ee tababarada sare loo soo sameeyey ama takhasusaadka sare soo sameeyey sida masterska oo kale, qaarkood wasiiray noqdeen.
Qaarkood agaasimayaal bay noqdeen, oo aniga iyagan kula hadlayaa lafteedu ka mid baan ahaa. Qaarkood commissionska kala duwan bay ka mid noqdeen. Inta badan ijiinka shaqada dowladda, maaragtay, isbedelada muuqda ee socda dadka ku howlanina waxa weeyaan shaqaalihii machadku tababarada u diray. Waxaa ka mid ah imika waxaad maqasheen inta badan mashruuca dib u habeynta shaqaalaha dowladda. Dadka ijiinka u ah ee hay'adda shaqaalaha jooga ee fulinaya waxay u badan yihiin maaragtay shaqaalihii machadku uu diray, ama ha noqdeen directorska de planningka oo kale oo ka mid ah maaragtay shaqaalihii machadka ka baxay oo kale, directorska, directorkii tusaale ahaan shuruucda oo kale hay'adda shaqaalaha, directorka administrationka iyo finance operationska iyo ijiinkii shaqada ah waxa uu ka mid ahaa ardaydii la diray. Ministry of Finance reformka ka socda waa ka PFM-ka la yidhaahdo. Supply chainka PFM-ka dadka fulinaya waxaan aaminsanahay inta ugu badan inay yihiin shaqaalihii machadka tababarka shaqaaluhu diray, ama ha ahaadan kuwa maaliyadda jooga qaybaheeda kala duwan, ama ha ahaadaan kuwa xisaabaadka qaranka jooga, ama ha ahaadaan kuwa jooga maaragtay hanti dhowrka, central banka, institutionskaas oo dhan muhiimka ah. Shaqaalaha technicalka ah ee jooga ee shaqada fulinteeda qaabilsan intooda ugu qualifiedsan waa shaqaalihii machadku diray takhasusaadka kala duwan soo sameeyey. Kuwaasoo keliya ta maaha, hay'adaha kala duwan ee dalka oo dhanna, institutions kala duwanna maaragtay shaqaale badan oo muhiim u ah ayuu machadku soo saaray. Marka qaar halkan wax kaga bartay, qaar specialization loo diray oo maaragtay takhasusaad soo sameeyey, iyo qaar tababaro gaagaaban qaatay, intaba way iskugu jiraan. Marka waxaan aaminsanahay inuu kaalin muuqato oo maaragtay waxtar u leh shaqaalaweynaha Somaliland inuu machadku yeeshay baan aaminsanahay.
In agaasime, machadku wuxuu ka soo dhaqaaqay meel hoose, halkee u higsanaya baad oran kartaa maanta halkuu taagan yahay? Halkuu ka soo dhaqaaqay waad sheegtay, halkee aad hiigsanaysaan?
Horta halkaanu hiigsananaa anagu qorshahan ku soconnaa waxa weeyaan waa qorshaha heer qaran ee madaxweynuhu noo dejiyey. Waxaa Establishment Act ayuu madaxweynuhu maalintii uu aniga magacaabay institutionka uu sameeyey. Waa markii koowaad ee machadku yeesho presidential level maaragtay the establishment act heer madaxweyne ah. Establishment actigaas waxaa ku qoran halka aan rabno inaanu geyno maaragtay dee shaqaale weynaha dowladda iyo institutionska dowladdaba. Hiigsigayga koowaad waxa weeyaan in aanu soo saarno shaqaale dowladeed ama kaadir shaqaale dowladeed oo ku qalabaysan xirfad iyo aqoon oo adeeg fulinta dowladda contribution fiican ku yeesha ama service deliveryga hay'adaha kala duwan ee dowladda. Waa shaqada iminka machadku hayo, waa shaqada machadku hore u sii hayay, waana ta aanu rabno in aanu sii horumarino. Waxaa si specific ugu qoran in xeerka madaxweynaha in shaqaalaha dowladdu ay la meeqaam noqdaan oo ay la competence iyo karti noqdaan yacni shaqaale weynaha dee dowladaha ee heer caalami. Marka hiigsigaygu waxa weeyaan inaanu soo saarno shaqaale dowladeed oo professional ah, xirfad ku qalabaysan, aqoon iyo maaragtay karti leh, bulshadoodana ugu adeega maaragtay sidii loogu talagalay inay ugu adeegaan. Marka visionkayga koowaad waa kaas. Mar labaadka waxaanu anagoo ka duulanaa xeerka iyo xeerarka qaranka ee horumarinta, waxaanu leenahay strategic plan 5 sannadooda oo aanu sanadkii hore diyaarinay oo ka bilaabmaysa sanadka 2022-ka ilaa 2026-ka. Strategic plankaasi maaragtay waxyaabaha qaarkood baanu rabnaa in thematic areas muhiima ayaan rabnaa inaanu maaragtay xaqiijino, ay kow ka tahay in aanu maaragtay wax la taaban karo ku soo kordhino maaragtay service deliveryga ama adeeg bixintii shaqada dowladda iyo maaragtay shaqaalaha dowladda, in aanu horumarino aqoontii maaragtay shaqaalaha dowladda, in aanu aqoonta ku salaysan xirfadda ee shaqaalaha dowladda in aanu xoojino, oo marba anagoo baahida qofka iyo shaqada uu hayo iyo adeega la rabo inuu qofka shaqaalaha dowladdii rabo la rabo inuu bixiyo anagoo eegana, in aanu u diyaarino qofkii shaqaalaha dowladeeda xirfaddii iyo aqoontii shaqo ee uu ku gudan lahaa maaragtay shaqadaa uu hayo, insha Allah. Marka halkaanu hiigsanana annagu waa halkaasi. Waxaanu sidoo kale rabnaa inaanu xoojino dhinaca cilmi baadhista oo machadka tababarka shaqaaluhu Tababaro yees wuu bixin jiray, laakiin dhinacii cilmi baadhista lama xoog may ahayn. Waxaan rajeynayaa inaanu sanadaha soo socno, haddii la yidhaahdo, aanu xoojino dhinaca cilmi baadhista. Sanadkii koowaad iminka waxaanu soo saarnay cilmi baadhistii koowaad ee machadka officially soo saaro, oo ahayd cilmi baadhis la xidhiidha, maaragtay, sidee shaqaalaha dowladda ay ku heli lahaayeen caafimaad ay awoodaan oo jaban, dowladda ay wax uga kabi lahayd, cisbitaalada maaragtay lala xidhiidhaya ay wax uga kabi lahaayeen, insurance maaragtay institutionska kala duwan ee ama private institutionska insurancekuna ay wax u kabi lahayn. Marka affordable health care for Somaliland civil servants study ah baa la sameeyey oo aanu diyaarinay. Sanadkan lafteeda waxaanu gacanta ku haynaa cilmi baadhis kale oo ah licensingka maaragtay macallimiinta oo kale. Marka waxbarashada macallimiinta ku howlan iyo qaabka loo license gareeyo inaanu cilmi baadhis ka sameyno. Marka ujeedadeedu waxa weeyaan hay-adihii dowladda in aanu ka kabno inaanu soo saarno cilmi baadhiso ay go'aan ku qaadan karaan, si ay maaragtay horumarinta kala duwan ee lagu sameynayo hay-adaha dowladda ay u noqoto waxa ay cilmi baadhisi ay hagaysa, haddii la yidhaahdo. Marka dhinacaana waa dhinac kale oo aan rabno inaanu xaqiijino oo aanu maaragtay horumarino. Marka saddexaad waxaanu rabnaa in CSI Postgraduate Institute inay noqoto, haddii la yidhaahdo, mustaqbalka dhow. Oo anigii kuu sheegay lahaa baahiday loo qabay bachelor degree imika waxaa ka badan baahida loo qabo masters degree iyo specializations kala duwan inay shaqaalaha dowladda ay sameeyaan. Marka in aanu marba baahida jirta aanu la tallaabsano oo aanu halkaa u gurno lafteedu, CSI ay postgraduate institute noqoto, iyadana qorshaha inoogu jirta, haddii la yidhaahdo. Waanaan rajaynaynaa inaanu xaqiijino the coming 5 years, biidn illah.
Mahadsan tahay. Kaasi, daawadayaal, waxa uu ahaa agaasimaha fulinta ee Machadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda Somaliland, mudane Cumar Iid Qulumbe, oo ugu waramayay xafiiskiisa. Waa maasta agaasime.
Thank you very much, insha.